Idinka dhaceyna waa kalgacal. Maanta Xusni baxara gashan miya ya, laakiin kan oo kii legdanka
Dadkii waa wada nooc kale.
Gacmaha.
Maxaa jecel nololaan dhahay.
Ma aha, ma aha, dhimasho xataa waa naqdaa. Xusni, Xusni, dhimasho waa naqdaa.
Sax waa.
Jaceyl waxaa waaye naxariis waaye. Wax anaga dhan nagula dhalo waaye. Markii walaa waxaa dhan.
Dhammaan micnaha way soo arkeen jeceyl. Waa anaa ku saabsan adduunyada, anaa lagu dhalay, ma fahantaa maleynaa. Jeceyl aad baa u taageersanaa.
Jacayl ma taageersani oo taageersanaa ma taagno. Ani waxaan rabaa jacaylka laftigiisa muxuu yahay. Asxaabta soo dhawaada. Halkaan ka muuqano oo caawa aad naga daawanaysaan waa Xusni Media Production studios magaalada Muqdisho. Anigana waa Abuukar Xasan Baafo. Dad baa Abwaan Baafo i dhaho, dad baa i dhaho Abasheekh, waa badan yihiin magacyadeeda iska badan, anaa fara badan. Waayahay, dhalinyara meesha ila joogto waa waxaa ka mid ah Najmo, Amaal, Sihaam, Xusni oo ah milkiilaha Xusni Media Production studios magaalada Muqdisho. Waayahay, subscribe saar oo nagu soo biir haddii aad nala joogto, waa ku mahadsan tahay. Like saar muuqaalka, noo baaho commentiga, ra'yigaaga waa lagama maarmaan. Aada u mahadsantiin. Waxaan rabaa gabdha iyo wiilal inaan idin weydiiyo, wiilkayga iyo gabdhahayga aan idin weydiiyo, waa maxay jacayl? Markii aad jawaab u heshana, waa maxay farqiga u dhexeeya kalgacal iyo jacayl? Ugu horeyn aan Xusni ka bilaabo, come on.
Jecel, magaca jecel markii la dhaho waa nolol, aan ahaanta aaminsanahay. Soo jecel markuu imaado waa nolol qof ku dhex jiro waaye. Saasay kaga jawaab maleyna su-aashaas. Kaaga jawaab miya? Dadka jeceeleynta waa fadhiyaan, ma weydiisado.
Jecela jeceyl waa wax lasoo koobi karin, ma fahante? Noloshu waa jeceyl.
Nolosha waa jacayl.
La-aanteedana maba adduunkan qof noolaanaysa maba u maleynaybo. Adduunkan dhanaa ku dhinsan micnaha. Muxuu ahaaye, adduunkan qof jeceyl soo aragte dhammaan micnaha way soo arkeen jeceyl. Waa anaa ku saabsan adduunyada, anaa lagu dhalay, ma fahantaa maleynaa. Jeceyl aad baa u taageersanaa.
Jacayl ma taageersani oo taageersanaa ma taagno. Ani waxaan rabaa jacaylka laftigiisa muxuu yahay? What is the love? Waa maxay jacayl? Jacaylka waa maxay?
Waa naxariis.
Naxariis. Adoo qof jecel oo qofka aad jeceshaan uu ku naxariisan, naxariis maa, naar wuu ka kulul yahay. Sometimes wuu ka kulul yahay, mafaad? Waa macaan marna waa qaraar, mar kolba waa siduu kuu soo maray. Haddii jacaylka adiga oo adiga aad qofka jeceshahay uu kali kugu yahay, qofkan uu ku jeclayn, sibir wuu ka qaraar yahay, cadaabna wuu ka daran yahay. Laakiin jacayl asiga laftigiisa rabnaa inaan wax ka ogaano. Amal, haye.
Ereyga jaceyl markuu yahay waa dareen qoto dheer. Yacni jaceylka wuu macno badan yahay. Jaceylka hooyada waa jeceyl, jaceylka aabbo uu ku jecel yahay waa jeceyl. Jeceyl dareen baa ka hadalnaa ee meel ka hadal dheha adaa idhiine.
Iikaadi, iikaadi. Dadaa waxay ku dhahayaan ani aabbahay wuu jecel yahay. Aabbaha ay adig kan idinka dhexeeya jacayl maaha, maya, waa kalgacal. Kalgacal laabtuu kaa jecel yahay, waa min dam wa laxam, waa dhiigga. Kan kaleeto oo abuulagdankana jacaylaa la dhahaa, ma fahanteen? Marka farqigu u dhexeeya jacaylka iyo kalgacaylka waa midka adigii walaalka idinka dhexeeya waa kalgacayl, kan adigii aabba idinka dhexeeyana waa kalgacal, kan adigii hooyo idinka dhexeeyana waa kalgacal, adigii cunugaaga idinka dhexeeyana waa kalgacal. Maanta Xusni baxara gashan miya ya, laakiin kan oo kii legdanka Amal maxaa ku dhaha jabsatee? Meesha
Waa maxay jecel? Jecel nololaan dhahay.
Ma aha, ma aha, dhimasho xataa waa naqdaa. Xusni, Xusni, dhimasho waa naqdaa.
Sax waa.
Wallaahi ma kaa yeelin marka aad jawaabteeda sheeg jawaab. Hay Xusn, ma shaqayn? Wallah waa shaqayne. Mikrofoonka waxaa isaaga soo dhiibta walaali haddaadan ka jawaabin. Hoo waaye.
Markay noqoto yacni kelmadda jaceyl waa kelmad weyn oo qoto dheer. Jaceyl waxaa waaye naxariis waaye. Wax anaga dhan nagula dhalo waaye. Markii walaa waxaa dhan.
Sihaam si hoose wax u weydiiyey, waxay tiri arrimaha jacaylka aadan ugu fiicanahay. Marka Sihaam, soo dhow.
Walaa beena kuusha waa isku fiicin, laakiin ahaantida ka hadlaa ma.
Ka hadal, ka hadal, maxay kula tahay?
Walaa jecelka horta murug marna waa murug, marna waa farxad, ma garatay?
Mikrofoonka toos, afka toos, hay. Soo.
Marna waa farxad, marna waa murugo jecelka.
Mikrofoonka ku hadal.
Dadka waa wada nooc kale.
Walaa been.
Microphone.
Jaceylka marna waa farxad, marna waa murugo. Wax kasta waa la arkaa, ma fahantay? Ani ahaanteyda jaceylka waa nolol.
Saas u aragtaa?
Haa, qofka oo adiga qofka muhiimadda ani ahaanteyda waxaa jeclaa qofka ani jecel, qof ani jecla ma rabo.
Maxaa tiri? Igu celi.
Qofka ani jecel bis aan rabaa.
Qofka aad jeceshahay?
Ma rabo.
Wallaahi horta qof maasha Allah tabaaraka Allah, Sihaam caqlileeyaa tahay, sababtoo ah qofka adiga aad jeceshahay iyo qofka adiga ku jecel farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, qofka adiga aad jeceshahay waxaa laga yaabaa inuusan ku jeclayn, laakiin qofka ku jecel waa qofka kaliya ee noloshaada responsible ka noqon karo. Marka waxaa mudnaanta koowaad leh qofka ku jecel, qofkaas mudnaanta koowaad siiya. Hadda ka hor heesan suubiya oo ah oo qaaday maxaa inta ardan?
Siyaama qabtana kasharta aaskarig.
Ma u hirtaa?
Ma waxaan ka duwaa gasheen.
Qosolka barnaamijka qosol aan u bixinaa, barnaamijka qosolka.
Barnaamij qaraaca ma garanayo.
Ha, qosol iyo qaraaxo. Adiga ii dub ii kaadse. Waxaan sameeyey dhigi ukaad ukaad. Waxay dhahday meesha kuma alla haddaan joogaa. Waaya hay ay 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 aad u mahadsan tahay. Heesaan sameeyey hadda amaal ukaadi, amaal ukaadi. Waxaan sameeyey dadweynaan daawan doona insha Allah. Heesaan suubiyey hadda ka hor oo aan leeyahay inuu caashaq cudud iyo awood leeyahay, misna uu cajiib yahay. Macnaha inuu caashaq cudud iyo awood leeyahay, misna uu cajiib yahay. Barnaamij ka sanaa ka tahay fiya bax